Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo maqalkeena iyo muuqaalkeena inii soo gaarayo, Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, haddii uu Eebbaweyne raalli ka, dagaal culus oo dhowr jiha lagu qaaday kooxda Al-Shabaab ayaa lagala wareegay deegaano hor leh oo Shabeellada Dhexe dhaca. In ka badan 100 askari oo Al-Shabaab ah ayaa gacanta lagu dhigay iyo sidoo kaleeto hub aada u tiro badan ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Ololo cusub iyo sidoo kaleeto diyaar galow cusub ayay ku jireen kooxda Al-Shabaab si ay u naafeeyaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan deegaano hor leh oo haddana kusii gurguuranayo deegaano kaleeto in kooxda Al-Shabaab lagala wareego. Xog baa iniga hayaa daawadayaal, warkeena ayaad ku maqli doontaan haddii uu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale ee warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid, waxaa lasoo warinayaa khasaaro naf iyo maal oo loo geystay kooxda Al-Shabaab ay baahisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo markaani dowladda ay u ruqaansanayso deegaano hor leh ee Al-Shabaab hore ay u joogeen oo hadda gebi ahaanba la doonayo in deegaanadaasi laga saaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, xogahaasi iyo xogihii kaleeto ee nagu soo kordha ayaa warkeena ku maqli doontaan haddii uu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan aynala socodsiin doona, halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Inta aan u gudagelinna waxaa inaga codsanaya, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya, caalamka. Haddii hore aad noola joogteena, waxaan kaa codsanayaa inaad barnaamijka sii share garayso, like tiraa oo qeybta hoose faaladana aad nagula wadaagtid aragtidaada ka dhex guuxayso. Soo dhawaada saaxiibyaal. Haddii aan ku bilowno wararka ugu waaweyn ee Shabeellada Dhexe ka imaanayo maanta, waxaa la warinaya dagaal safmareen ah oo inaba aanan caadi ahayn, aysan markii horetaba aan loo qorsheynin kooxda Al-Shabaab ayaa dukum daakum looga dhigay. In ka badan 100 askari oo kooxda Al-Shabaab ah ayaa halkaasi lagu dilay, qeyb kaleetana nolosha ayaa lagu qabtay. Dhaawacyo badan oo halkaasi lagu dhabiibayana waxaa lasoo warinayaa in ay la wareegeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiil culus oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan ayaa gacanta lagu dhigay, sidoo kaleetana gaadiid iyo hub tiro badan ayay Al-Shabaab iskaga carareen. Deegaano aada u tiro badan ayaana si isku mid ah dagaalka looga qaaday. Meesha ugu hubka badnaa, ugu kaydka badnaa ee Al-Shabaab ay degnaayeen ayaa la warinayaa inay Xawaadley tahay. Halkaasi ayaa lagu riday laba gantaal oo inaba aanan caadayn, kuwaasi ay isticmaalayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bakhdar ee magaalada Muqdisho xaruntooda ay tahay. Mar qura markii laba gantaal lagu dhuftay ayaa gebi ahaanba waxaa soo baxay dhowr iyo toban cabdibile ee ay mariyeen dhooqada dhooqamadowda loo yaqaano ee Shabeellada Dhexe, kuwaasi ay ku xardheen geedo waaweyn oo markaani la doonayo in la xaqiro ama been loo sheego ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto diyaaradaha kor ka rusheynayo mar kasta ay arkaan kooxaha nabaadiidka iyo kooxda Al-Shabaab. Sirihii badnaa iyo sidoo kaleeto furooyinkii cusbaa ay isticmaalayeen kooxda Al-Shabaab ayaa la warinayaa hadda in looga dabatagayo meel alla meeshii ay hadda ay galaan. Waxaana hadda la warinayaa dhaawac aada u tiro badan, dhana mas-uuliyiin waxaa lasoo warinayaa muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab ayaa gacanta looga dhigay. Isdifaacid badanna waa ay sameyn waayeen, mar qura ayay u daateen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo markaani aanan filaynin in dagaal lagu soo qaadayo, nooca dagaalna aanan hore loosii qorsheynin. Dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto dadka safarayda ah iyo dadka markaani xoololeyda ah ayaa warinayo inay arkayaan Al-Shabaabkii ugu badnaa oo usii cararayo dhanka iyo Shabeellada Hoose, kaasi oo markaani fursad weyn ay ka helayaan webiga oo markaani eber ah ay markii horeetaba ay soo marsiisteen gaadiidka ugu badan iyo sidoo kaleeto ciidankii ugu badnaa ee Al-Shabaab oo halkaasi looga laayay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa baahisay dhowaan war saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu yeeray: "Waxaan saakay weerarnay koox Al-Shabaaba oo isku aruursanayay deegaanka Xawaadley, waxaana ka dilnay ku dhowaad 100 askari iyo sidoo kaleeto in ka badan oo gacanta looga dhigay. Hubkii ugu badnaa ayayna dowladda federaalk ee Soomaaliya Al-Shabaab ay saaka ay kala wareegtay. Hore waxaa loo yaqiinay in Al-Shabaab ay la wareegaan hub aada u tiro badan iyo sidoo kaleeto inay naafeeyaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiin taasi bedelkeeda ayaga ayaa saake la naafeeyey, hubkii ugu tirada badnaana waa lagala wareegay. Qadar saacada ayuu dagaalka socday, laakiin Al-Shabaab isdifaacid weyn waa ay samey waayeen, maadaama cirka iyo dhulkaba madaafiic nool nool ay uga socoto. Gurmadka Al-Shabaab ee ay filayeen ayaa jidgooyo loo dhigay, kuwaasi oo gebi ahaanba dukum daakum laga dhigay. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa helay gurmadyo nooc walibaba, iyada oo rasaasta isdhex gashay oo dhawaqa rasaasta laga maqlayo deegaanada ku dhadhow Xawaadley. Waxaana lasoo warinayaa khasaare culus oo iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac iyo maalba in la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Waana jabkii ugu horreeyey ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Al-Shabaab si lama filaana sidaani lagu gaarsiiyo. Waana jabkii ugu horreeyey Al-Shabaab ay ka qoomameynayaan. Waana jabkii ugu horreeyey oo saraakiil badan oo Al-Shabaab laga qabtay. Waana jabkii ugu horreeyey oo meydadkooda maanta oo ballaqan yahay deegaanka Xawaadley iyo sidoo kaleeto deegaano kaleeto oo aada u tiro badan oo hadda la warinayo baxsadkooda in looga dabatagayo, iyo sidoo kaleeto dhaawac culus oo Al-Shabaab saaki la gaarsiiyey ayay hadda waxay kusii dhuumaalaysanayaan deegaano Xawaadley hoostaga. Laakiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku raajooga marba mar kasii dambeysana waxaa la doonayaa in la bacsado kooxda Al-Shabaab meel kasta ay ku sugan yihiin, ayagoo hadda dhaawacooda ay markaani ay sheegayaan dadka markaani safarayda iyo sidoo kaleeto kuwa markaani xoola dhaqatada ay ku sugan deegaanada Shabeellada Dhexe dhaca. Warar waaweyn ayaa ka imaanayo Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeto dagaalo isku dhex qayooday ayaa la warinaya. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegayaa in dagaal culus oo ka qarxay deegaanka Xawaadley, halkaasi oo ay isku fara saareen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo saakay dhabar jibin culus lagu sameeyey. Dagaalka ayaa la sheegayaa in uu markaani bilowday saakay aroortii horeeto, kadib markii dagaalyahano hubaysan ay markaani weerar ay ku qaadeen fariisamo ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka ay lahaayeen ayna ku lahaayeen deegaanka Xawaadley. Wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya in dagaalka uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkasta oo tirada rasmiga ah ee khasaaraha aanan weli si buuxda loo xaqiijinin. Sidoo kaleetana dadka deegaanka ayaa sheegaya in la maqlayo hub culus oo rasaas xoogan oo muddo saacado ah ka socotay aagga dagaalku uu ka dhacay, taas oo cabsi gelisay shacabka ku nool Xawaadley iyo sidoo kaleeto deegaanada kaleeto ee hoos yimaada. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto faahfaahin markaani laga bixinayo khasaaraha iyo sidoo kaleeto xaaladda oo hadda ay markaani ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto deegaanada aadka u tirada badan oo laga qabsaday. Balse wararka ayaa markaani sheegaya in ciidamo gurmad ah loo diray goobta si ay markaani u xoogeystaan howlgallada markaani ee Al-Shabaab lagu gumaadayo iyo sidoo kaleeto naafeynta culus ee kooxda Al-Shabaab loo geysanaya. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani waxay kusii siqayaan deegaano kaleeto oo Xawaadley kasii xageyso, iyadoo markaani la warinayo tuulooyin aada u waaweyn ee Al-Shabaab ee ukumankooda ugu badan ay dhiganayeen hadda weerar culus lagu qaadayo. Sidoo kaleeto ilmo iyo xaasas ee kooxda Al-Shabaab ay lahaayeen ayaa gacanta lagu dhigay. Sidoo kalena waxaa la warinayaa saraakiil aada u culus in dagaalkani saaka Xawaadley ka dhacay looga dilay kooxda Al-Shabaab. Si walbaba noqotee, saacad walbaba iyo xilli kasta ee nagu soo kordho wararka ka imaanaya Xawaadley waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga haddii ay baweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa oo sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe dhe oo markaana kambaleelka furo si aad u hesho xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya, caalamka. Ramadaan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.